Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd mar kale khadka telefoonka ku wada hadleena, iyaga oo ka wada hadlay qodobo ay ka mid tahay weerarka Iiraan lagu qaadayo, xilli Netanyahu qodobadii uu Trump uu soo bandhigay ee weerarka Iiraan gebi ahaanba uu diiday. Haddaba Netanyahu goor dhoweyd Trump muxuu ka dalbaday? Ciidamada dowladda Suuriya oo weerar culus ku qaaday kooxda Kurdiyiinta SDF iyo kooxda kale ee PKK, xilli madaxweyne Axmed Al-Sharac uu soo saaray amaro uu ku xaqiijinayo in midnimada Suuriya ay muqadas tahay, kooxdana laga takhalusi doono. Donald Trump oo wax laga weydiiyey sababta raggii la shaqeynayay madaxweynihii ay qabteen ee Nicolas Maduro ay ugu sii daayeen inay maamulaan dowladda Venezuela, iyo Trump oo tusaale usoo qaatay dowladda Ciraaq, haddaba muxuu ku jawaabay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeena si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ka tegin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsaneed. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu wicitaan ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wicitaanka Aqalka Cad waxaa ka horeeyey in Netanyahu maanta uu diray ninka hogaamiye hay-adda sirdoonka ee Mossad lagu magacaabo David Barnea, kaasoo hadda la filayo inuu Aqalka Cad ee Maraykanka uu kula kulmo Donald Trump. Sida xoguhu ay sheegayaan, kulankan waxaa hareeyay buuq xoog leh. Netanyahu ayaana si adag uga soo horjeestay dhowr qodob oo Donald Trump uu la sheergareeyey, kaasoo oo ka mid tahay weerarka Iiraan lagu qaadayo. Trump waxa uu aaminsan yahay in Iiraan weerarka lagu qaadayo uusan noqon weerar u horseedi kara in guud ahaan dalkaasi uu wada burburo, fallaagooyin halis ah oo danaha Maraykanka hadhow dhaawici kartana iyo jabhado kala duwan ay halkaas markaa ka samaysmaan. Trump waxa uu soo bandhigay weeraro lagu qaadayo Iiraan in ay noqdaan kuwo ka dhaca xarumaha milatariga, xarumaha booliska, xarumaha nuclearka iyo xarumaha ay dowladda Iiraan ku samaysato gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano balastiga, kuwaas oo dhammaantood daciifin kara awoodda hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei, sida uu Donald Trump uu ula wadaagay ra-iisul wasaare Netanyahu. Hase ahaatee, Netanyahu oo qadka telefoonka xilligaas kula hadlayay ayaa aada uga soo horjeestay. Canaan kulul ayuuna markaa dusha ka saaray madaxweynaha dalka Maraykanka, asaga oo ku tilmaamay dhammaan qodobada oo idil in ay yihiin kuwo daciif ah, weerarada Iiraan lagu qaadana aysan keeni karin in la bedelo hogaamiyaha hadda ay rabaan in talada ay ka tuuraan ee Aayatullah Cali Khamenei. Netanyahu waxa uu dalbanayaa in weerar aan keliya lagu ekeenay, cir iyo dhul laga weeraro dowladda Iiraan, oo ciidanku ay ka soo galaan dhanka xuduudaha iyo dhulka si infantry ah, halka sidoo kalena diyaaraduhu ay sida roobka u burburiyaan dhammaan xarumaha dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu Netanyahu u xaqiijiyey Trump maalmaha soo socda in Israa'iil 100% ay u diyaarsan tahay weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan sidii ay isaga difaaci lahayd. Waa uu ka duwan yahay, ayaa layidhi, qadkii telefoon ay ku wada hadleen Khamiistii habeennimadeedii, kaasoo Trump iyo Netanyahu qodobada weerarka ay markaa isku waafaqeen. Laakiin kan hadda Trump iyo Netanyahu, wuxuu Netanyahu yidhi Trump si jilicsan ayuu u fakeray, weerarka Iiraan lagu qaadanayo ma aha mid markaa xoogan ee waa mid markaasi daciif ah. Saas laajligeed waxa uu u diray Netanyahu David Barnea, madaxa sirdoonka Mossad, halkaas oo markaa hadda ay ka socoto Aqalka Cad ninkaas iyo Trump in la kulansiiyo. Ninkana waa ninka Mossad u qaabilsan weerarada hadda Iiraan ka dhacaya ee dadka inta ay lacagta siiyeen dowladda ay rabaan inay ku dumiyaan. Marka cadeemooyin keeni kara in Maraykanka uu bedelo ayaa layidhi inuu markaa weerar qaado. Dhinaca kale, Trump waxaa la weydiiyey in dowladaha Carabta oo soo waceen qaarkood uu u joojiyey weerarka uu ku qaadayo dowladda Iiraan, laakiinse waxa uu ku jawaabay in asagu naftiisa uu weerarka isaga joojiyey oo uusan wax dowlad ah oo Carab ah ama Turki ah uusan war markaa ka maqleen. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, ciidamada dowladda Suuriya Ee iyagu ku sugan Xalab ayaa goor dhoweyd waxa ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada kooxda Kurdiyiinta SDF, kuwaas oo ay dowladda Suuriya ka kari weyday heshiis xabad joojin ah qaata, kadibna Suuriya oo mid ah markaasi ka mid noqda. Kooxda ayaana dalbanaysay in nidaam federaala uu dalka uu galo, iyaga oo kooxdani ay tahay tan haysa meelaha ugu muhiimsan oo uu shidaalka ku jiro. Waxaa hadda meelaha dagaalka uu ka dhacaya ka mid ah xaafadda Deir Hafer la dhaho ee Xalab dusheeda, halkaas oo markaasi xitaa galabta ay ciidan Maraykana tageen. Ciidanka Maraykanka ee halkaas tageen waxa ay u tageen keliya nabadgelyada inay soo xaqiijiyaan, laakiinse hadda caawa waxaa mar qura la wada maqlay oo lagu wada fiidnimadii markaa la wada maqlay jugta rasaas xoog leh. Weerarka waxaa bilaabeen ciidanka dowladda Suuriya oo garab ka helaya dowladda Turkiga. Waxaa ka horeeyey inta uu weerarka bilaabanin qodobo uu soo saaray madaxweyne Axmed Al-Sharac. Qodobadaas waxaa ka mid ah in dhammaan muwaadiniinta Kurdiyiinta ah ee Suuriya ay iyagu yihiin muwaadiniin dalkaasi u dhasheen, xaquuq la mid ah xaquuqda dadka Suuriyaankana ay heli doonaan. Waxbarasho ayaa ka mid ah, caafimaadkii, biyihii, korontadii, dhammaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dad badan oo Kurdiyiina oo reer Suuriya oo qaxay, kuwaas oo madaxweyne Axmed Al-Sharac uu wacad ku maray in dalkooda uu dib ugu soo celin doono, halka kuwo fara badan oo Kurdiyiina dhalashadii Suuriya marka aysan helin. Wuxuuna u ballan qaaday in ay dhalashooyinkii dowladda Suuriya ay heli doonaan si lamida muwaadiniinta kale sida loogu sameeyo kaararka dhalashooyinka. Axmed Al-Sharac marka uu soo saaray in dadka Kurdiyiinta ah xaquuqdooda meel uu saari doono, ayuu weerar ba'an ku qaaday kooxda SDF oo uu sheegay in aysan marnaba matalin kooxda Kurdiyiinta. SDF waa koox garab ka helaysa, ayuu yidhi, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sida iska cadna waxa ay dhowaan diyaarado drones oo dhanka Iiraan laga keenay ay ku garaaceen meesha dhan ee maamulka Xalab ay ku wada shanaan sar aada u dheer oo ku taala magaalada Xalab, taasoo maamulka uu degan yahay, xafiisyo ugu yaalaan dowladeed. Weerarkaas kadib waxaa hadda lagu qaaday Deir Hafer oo ah goobtii weerarka diyaaradda droniska laga soo gamay. Ciidamada Turkiga ayaa garab socda ciidanka dowladda Suuriya, cir iyo dhul ayaa laga weeraray. Maraykanka qudhiisa oo kooxdan markaasi SDF taageerana kama uusan hadlin, oo waxaa la sheegay Tom Barrack, safiirka Turkiga sidoo kalena u ah ergey dowladda Suuriya, in uu la kulmay Muslim Cabdi oo hogaamiyaha kooxda SDF, waxaana uu kala hadlay sidii dowladda Suuriya iyo iyagu ay heshiis u wada qaadan lahaayeen. SDF waa koox ay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay ka dhex qaylanayaan, sida xogaha ay rasmiga ay sheegayaan, waxaana loo diidan yahay in ay Suuriya inteeda kale ka mid noqdaan, ayaga oo raba inay Suuriya dhan noqoto dowlado yaryar oo nidaamka federaalka markaa ku heshiiya. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qaadano, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey goor dhoweyd sababta keliya madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela, ay usoo qabteen oo aysan inta kale ee la shaqeynaysay isaga aysan gacanta ugu soo dhigin amaba aysan xilka Venezuela ka tuurin. Trump waxa uu ku jawaabay asaga oo tusaale usoo qaadanaya dowladii Ciraaq. Waxa uu sheegay in dowladda Ciraaq Mareykanka uu dumiyey, saas la ajligeed dhammaan marka laga reebo Sadaam Xuseen oo madaxweynihii dalkaas ahaa, in intii kale ay noqdeen markii yacni la wada raacdeystay oo la xirxiray taliyo boolis, taliyo military, mid nabad sugid, mid maaliyadeed, mid yacni dhammaan dowladdii Sadaam Xuseen ragga ka tirsanaa markii la wada ugaarsaday, badankood waxa ay noqdeen, ayuu yidhi, fallaago, oo waxay markii dambe samaysteen kooxdii ISIS oo wada ciidan haddii noqon lahayd wax waliba ay halkaa ka mid noqdeen. Dhibaataday u geysteen Ciraaqna la wada ogaa in Maraykanka markaa dagaal uu la galay kooxdii markaa uu ka saaray. Marka waxa uu sheegay bedelkii la rabay shaqaalihii dowladdii Sadaam Xuseen inay ganacsiyo iyo adduun kala furtaan, waxay qaateen hubka. Marka wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaa in sidii Ciraaq oo kale ay Venezuela noqoto? Marka waxaan u ogolaanay, buu yidhi, inta kale ee markaasi joogta inay talada sii hayso oo ay dowladnimadooda sii wataan oo aanay hadhow markaasi sidii Ciraaq oo kale Maraykanka aysan ku noqon. Dhinaca kale, CIA da ninka hogaaminaya ayaa waxa uu la kulmay Delcy Rodriguez, siihayaha madaxweynaha dalka Venezuela, taasoo ku muujinaysa in Maraykanka durbaba uu bilaabay In uu inta hartay ee Nicolas Maduro la shaqeynaysa cilaaqaad markaa uu la samaysto wanaagsan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho. Mahadsanid.